Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee ku hoos jirta Villa Soomaaliya oo ka niyad jabtay dib u doorashada madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Haddaba waxaa miiska u saaran Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada nin midkee ayay qaadan karaan oo ay ku qanci karaan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Farmaajo oo arrintaasi ka caraysan ayaa waxa uu ambabaxay safar dalka dibaddiisa ah, waxa uuna tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa ismaandhaafkan ka dhex jira Villa Soomaaliya kuna salaysan qofkii bedeli lahaa Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka qaadis ku sameynayaa Xijaar, Odowaa iyo Yaasiin Farey. War ayaan sidoo kale daawadayaal idinkaga heenaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa, falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa arrimahaasi oo idil. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Waxaa ina dhoweydba socday kulamo ay lahaayeen kooxda ololaha doorashada Farmaajo oo uu hormuud ka yahay Sheekh Bashiir Salaad oo ah madaxa ololaha doorashada madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadallada ayaa diradda lagu saaray caqabadaha hortaagan dib u doorashada Farmaajo, waxaana kooxda ay isla garteen in uu caqabad ku noqday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo keentay in ay wadatashi iyo istaraatiijiyo cusub kooxda la timaado. Sida ay nuxurka wararka u sheegeen ilo wareedyo xogogaal ah, kooxdan waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga tashanayay qofkii kooxda u noqon lahaa musharax, kadib markii dagaalka lagula jiro Farmaajo uu noqday mid aan waxba laga qaban karin. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa wada fikir ah in kooxda ay taageeraan musharaxna uu noqdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu rabo in fursad la siiyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Hogaanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isna qaba in labada shaqsi aanay ahayn kuwa ka gadmaya ummadda, islamarkaana lagu aamini karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii lasoo dhaafay si gooni ah shirar ula lahaa Xasan Cali Kheyre, isagoo isku dayaya in uu ku qanciyo in uu taageero. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya uga socda kulamo dhaadheer Farmaajo, Qoorqoor iyo Laftagareen, taasoo looga arrinsanayo sidii laga yeeli lahaa doorashada kursiga madaxweynaha oo u eg mid faraha ka sii baxayso. Farmaajo ayaa isaga aaminsan in Xasan Cali Kheyre uu kooxda u noqdo balaan B, halka lagu wado in Laftagareen uu isku soo sharaxo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kooxda Nabad iyo Nolol ku dhacay jaawareer kadib markii ay iska hor yimaadeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo rajada kooxda Nabad iyo Nolol ka dhigay mid quusa. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dalka ka soconaysa. Koonfur Galbeed ayaana lagu wadaa in ay qabato 13 kursi. Doorashadaas ayaana ka dhaceysa magaalada Baraawe oo ah magaalada labaad oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qabanayso doorashada. Guddiga maamulka doorashada Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey jadwalka doorashada 13 kursi oo dhowaan doorashadoodu lagu qaban doono magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga ayaa sheegay 8-da bishan ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta, iyada oo 10-ka bishan loo asteeyey doorashada kuraastan in ay ka dhacdo magaalada Baraawe oo ah magaalada labaad oo ay maamulkaasi ku qabanayso doorashada. Guddiga xalinta khilaafaadkana waxa uu go-aan ka gaaray saddex kursi oo hakad la geliyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa go-aan ka gaaray kuraasta sumadoodu tahay Hoob 201, Hoob 209 iyo Hoob 211.
Oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga oo guddoomay cabashooyin ka soo laabtay kuraastaasi ayaa baaris ku sameeyey waxyaabaha ay ku doodeen dhinacyada tabashooyinka ka gudbiyey, waxaana ugu dambeyn uu ka soo saaray go-aan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in saddexdan kursi doorashadoodu loo maray hab waafaqsan heshiiskii doorashada, islamarkaana ansaxyiin. Kuraastan ay shaaciyeen guddiga xalinta khilaafaadka inay yihiin kuwo saxan habkii ay doorashadoodu u dhacday ayaa ahaa kuraas toddobaadkii lasoo dhaafay doorashadoodu ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Waa kuraastii ugu horeysay oo dacwada laga soo gudbiyey tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble eriyey toddoba ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka oo lagu eedeeyay in ay ku milmeen siyaasadda. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka laga takhalusayo mustaqbalkiisa siyaasiga, islamarkaana ay Xasan Cali Khayre iyo Qoorqoor miiska u wada saaran yihiin kooxda Nabad iyo Nolol, ayaa waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan ka caraysan, waxa uuna doonayaa in sida wax loo dhigayo laga bedelo, islamarkaana la keeno jiha kale. Markaana daawadayaal, haddaan eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada qorshe uu xilka uga qaadayo Xijaar, Odowaa iyo Yaasiin Fari, kuwaasi oo kale hogaamiyo booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kaleba milatariga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa aaminsan in saraakiishan ay ku milmeen siyaasadaha isdiidan ee ka jira Soomaaliya iyo doorashooyinka golaha shacabka, kuwaasi oo ka soconaya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warqadda xilka qaadista Xijaar, Odowaa iyo Yaasiin Fare ayaa la qoray, mawjado cusub ayaana lasoo warinayaa in ay ka qarxeen magaalada. War cusub oo aan u helnay ayaa sheegaya in golaha wasiirada kulankooda ugu soo horeeya la doonayo xilka qaadis lagu sameeyo taliyaasha ciidamada qaarkood. Xogta waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka carooday damaca Villa Soomaaliya iyo baarista wararka lidka ku ah ee sharaf dilka loogu sameynayo in uu tallaabo qaadi doono. Xukuumadda ayaa ku eedeyn doonta taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu garab maray wasiirkii uu hoostegaya ee gaashaandhigga, islamarkaana ciidan u diray Beledweyne toddobaad ka hor. Welina amarkii ra-iisul wasaaraha bixiyey ee dib u soo celinta ciidankaasi Gorgor aan la tixgelin. Taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, ayaa laga yaabaa in iyaguna xilka qaadista la kulmaan. Saddexda taliya ayaa toos u hoostaga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib la ah madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, waxaana soo dedejinta xilka qaadistooda ay culays gelin kartaa doorashada socota ee kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkan cusub ee la hadal hayo iyo xilka laga xayuubinayo garbaha Farmaajo ayaa laga digayaa in buuq siyaasadeed oo la isla ogyahay laga dhigo, iyadoo shacabka la marin habaabinayo. Shalay ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu maalmo 4 cisho ah ku maqnaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo lacago mahadcelin ah in ay soo siiyeen loo maleynayo. Isweydiinta ayaa ah, golaha wasiirada haddii ay xilka ka qaadaan saddexda taliyo ciidan ee militariga, NISA iyo booliiska, sidee ku aqbali doonaan xilka qaadistaasi? Horey Farmaajo ayaa u sheegay in Rooble uu shaqada ka joojiyey maadaama xukuumaddiisa ay ku fashilantay hooshii loo xil saaray ee doorashada. Balse Rooble oo isna hadlay ayaa ku sheegay arrintaasi mid aan sharci loo haysan oo Farmaajo yahay madaxweyne hore oo la mid ah musharaxiinta kale ee u tartamaya xilka ugu sareeya ee dalka. Xaalad jahwareer ah ayaa ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isqabqabsi uu ka dhexeeya. Doorashada golaha shacabka ayaa si habsami leh dalka uga soconaysa. Bulshada Soomaaliyeed ayaa niyad xumo muujinaya, walwal iyo walbahaar ayayna la hurdayaan habeen kasta, waxayna fajac ku tilmaamayaan arrinta qasan ee Soomaaliya ka jirta, boobka doorashada iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka dhex jira hay-adaha dowladda. Arrinta ugu weyn ee la isweydiinayo waxa ay tahay, maxay isku haystaan madaxdii dalka ugu sareysay?
Haddiiba ay doorashadu daaday oo iminka la doonayo in lasoo gunaanado ama lasoo gebagabeeyo 25-ka bishayna soo aadan ee February sanadkan cusub 2022. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa damacsan in uu talada dib ugu soo laabto, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrimahaasi oo idil ka diidaya, waxa uuna taageero siinaya qaar ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, tiiyoo la fahamsan yahay in Rooble uu tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, weliba uu lacago uga raadinaya qaar ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.